Qaranka Soomaaliya aan dheelay waxay matalanta wallaahi hortay horumarkay ka mid tahay koodheh. Horta qof kasta markuu banooni dheelayo wuxuu u dheelaya hadafkiisa koowaad inuu horumar gaaro. Horumarka banooni laga gaaro waxay tahay in mar aan fanaanada maaliyadda qaranka Soomaaliya xiratid oo mar kasta ku haminayay. Ugu dambeyn waa xirtay wallaahi, maan dareenkan ma soo koobi karo. Meeshan waxaa ka mahad celinayaa macallimiintii garowga siisay, Macan Salaad iyo Macalin Tare iyo Macalin Taxtaatiko iyo macallimiinta gobolada. Runtii aad uga mahadsantihiin iyo hooyadii markasta ay ugu garab taagan inaa isha horumarka gaaro banooniga. Gobolna badanaa maaragtay hor macnaha isboortiska aad buu yarta magaratay, laakiin markii Xamar camal doon Muqdisho camal maaragtay isboortiska hore u soconayaa. Horumarkan waxay tahay wallaahi mid aan ku faraxsanahay magaratay, weligeena ay tahay mid aan markasta ku faraxsanayo oo taariikhda galayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwii ugu dambeeya oo ku guuleysto oo koobkan soo hiyo hamigeyna koowaad uu yahay magaratay. Insha Allah xaggaas u rajeynaya magaratay. Wallaahi ciyaartooy badan oo ay taageerto oo gobolka way jiraan. Insha Allah ayagana waxaan rajeynayaa oo markasta waxaan jeclaan kuwaas inay dhiirigeliyo si macnaha horumarka maanta gaari camal inay gaaraan. Ragna way jiraan insha Allah. Raggaas waxaan leeyahay insha Allah hadafkayga camal gaari kartaan. Fariinta ugu dambeeya ee Soomaaliya u diray waxay tahay mar kasta Soomaali waa Soomaali. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad mar kastana soo garab taageertaan koobkaas dheelayno oo noo sacabtintaan oo noo dhiirigelisaan. Insha Allah idinka wax nagu farxaana nuu soo hoyin doona insha Allah.